Si meeqaam sare ah ugu soo dhoweeyeen deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, oo markaasi isu soo bax ballaadhan u sameeyey ra'iisul wasaaraha.
Qabteen, waxaana la ii sheegay in laba kale oo meyd ah horey loo qaaday. Dhaawacyada ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka badan yihiin ilaa shan ruux. Qarax xoog leh ayaa fiidnimadii caawa waxa uu ka dhacay agagarka masjidka Culusow, gaar ahaan biyodegga Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la tilmaamay inuu ahaa miino ka soo booday waddada dhinaceeda, taasi oo haleeshay gaadiid noocyadiisa kala duwan oo marayey halka qarax uu ka dhacay. Afar mootobajaaj iyo laba gaadiid nooca raaxada ayuu qaraxu saameeyey, waxaana halkan ka dhashay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidkii halkan marayey. Mootooyinka qaar ayaa iyagu waxa ay noqdeen kuwo goobta ku burburay. Ciidamada ammaanka dawladda ayaa goobta soo gaaray, kuwaasi uu xiray aaggii ay wax ka dhaceen. Ciidamada dembi baarista ee CID da ayaa dhankooda halkan soo gaaray, kuwaasi oo baaritaanno ka sameeyey goobta qaraxa uu ka dhacay. Gaadiidka gurmadka deg deg ah ayaa xilliga halkan aan imaanayey waxa ay ku howlanaayeen daabulidda dadka ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay agagarka masjidka Culusow, gaar ahaan biyodegga Ceelqalow. Waxaana tirada dhimashadu ay gaarsiisan tahay ilaa siddeed ruux, halka dhaawacuna uu ka badan yahay shan ruux. Dadka qaar ayaa waxaa si aada u saameeyey qaraxa. Haddii aan sharaxaad ka bixiyo halka qaraxa uu ka dhacay xilliyada fiidkii, waa goob mashquul ah oo inta badan jaamkeedu uu aad u badan yahay. Waxaa isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa mootobajaajta.